Habeenkan siyaasadda ka fogeyd, laakiin Mahad baa xoogaa nagu celiyey. Horta Mahad, waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo anoo saaxiibaday ku hadlay afkooda, heshiiska dhacay annagoo keliya maan heshiina, heshiiska bulshada Soomaaliyeed baanu qaadnay, dadkoo dhan inay heshiiyaan oo la iscafiyo. Kursiga uu Mahad la soo cararay waa soo ceshan kartaa baan ku dhihi lahaa ari hadda. Waxaan ballan qaadayaa hadduu soo noqdan inuu isagoo ku soo baxo, hadduu Galmudug yaallana waa ka daba tegayaa inaan kala shaqeeyaan halka sheegay. Waa saaxiib qaali oo muddo dheer aan soo wada shaqaynay. Saaxiibbada kale oo u hadlay oo xildhibaanada hadda ah, annagaa garanayna xildhibaan waxdoon ah, inaad garab naga heshaan maahane turunturooyin naga filan maysaan insha Allah. Dabcan heshiiskan Muqdisho lagu gaaray oo ka soo bilowday Samareeb ama magacii hore ex Dhuusamareeb, hadda waa laga bedelay, afkiina iska bartay intaas. Runtii wuxuu ahaa heshiis loogu danaynayay dalka iyo dadka. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddadii dheereeg oo uu shirkaas u fadhiyey. Waayadan dambe waa dhici kartaa meediya aanan war hayn baa mararka qaarkood wax badan sheega. Runtii intii la joogay dood fiican iyo wada xaajood lagu salaynayo maxaa dalka marxaladdan dan ugu jirta ayay inta badan ku socday, laakiin marna xiniftan siyaasadeed ma jirin. Kala aragti duwanaantuna waa midda wakhtigaas keentay in marka dambe meel la isdhihi karo iyadoo laga fiirinayo midnimada dalka, xasiloonidiisa iyo qabsoomidda doorasho wakhtiyeysan oo wakhtigeedii ah. Intaasaa saldhig u ahayd, waana filayaa intaas intiinaba inaad u arkayseen inuu tahay in macquul ah oo cid kastoo meeshaas joogto ay sidaa u arki lahayd. Marka waxaan rajaynayaa sidaa loo sheegay, heshiiskan cidna looguma darnaan, cidna looguma roonaan, wuxuu ahaa dalka danta iyo maslaxaddiisa. Haddii cid ay leedahay abaalkiisa iyo magaciisana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskale oo ahaa cidda gartay in sidaas ay wax ku dhacaan, iyo saaxiibbadii kale ee ka soo qayb galay ee maamulada matalayay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isaguna goobjoog ahaa. Waxaan rabaa siyaasadda uu ku dheeraaday aan inaan ku dheeraado ma rabo, intaasaan rabaa inaan ku xiro keliya, inaan intaas sheego. Dabcan inaan iscafinay baan anoo saaxiibaday qiraya, marka inaad ansixisaanna waan rajaynaya haddii Ilaahay oo dhagax tuurka iska daysaan insha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay runtii in xafladdan qabsoonto, in saaxiibadii reer Howlwadaag ay halka joogaan, in maanta runtii karaamadan iyo sharaftan ay aan halka ku helnay waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad mida meel walbooda joogo. Dabcan mas-uuliyad markaa haysid, siyaasaddu waayadan dambe waa iska xaragjiidkeeda badan yahoo dee warkeedu waa gaar. Marka annaga Xamar markaan joogi jirnay maalintiina waa la feertami jiray, habeenkiina waa la wada caweyn jiray. Marka haddii maalinta xataa dhagax laysku tuuro, habeenkii waa la wada joogaa, lama kala maqnaa, dad ehelaa la yahay. Runtiina dalka iyo marxaladduu marayaa sababahaas keenaya oo ah dib u dhis baa lagu jiraa, aragti kala duwanaantu waa shay dabiiciya, marna xumaan ma jirto. Waxaan jeclahay inuuna hadalka iga xumaan oo aan siyaasad waayadan dambe siyaasaddan ka sheekeyn jiro oo ila fogaanin, inaan u mahadnaqo dhammaan intii halka ka qayb qaadatay, ugu horreeyaan fanaaniinta qaranka, Zakariye, kooxdii falka loorka ahayd ee halka caawa runtii wacdaraha ka dhigay, iyo miidiyaha iyo inta kale oo khaasatan milkiilaha hoteelka iyo dadkii sidan cashadan sharafta badan iyo wakhtigan wanaagsan iyo qiimaha la isku dubariday. Dhammaantiin waxaan jeclahay inaan iga mahad celiyo. Waayo waayeyna xasuusiyeenoo haddee dhulkaan dhulkii aan ku baashaali jirna wey. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Muqdisho quruxda ay lahayd wuxuu ahaa amni. Quruxdu daaraha iyo dhismuhu macno badan ma sameeyo. Magaalo runtii Labada habeennimo iyo saddexda habeennimo meeshii la rabo la iska aadi jiray ayay ahayd. Annagoo Howlwadaag degan baan saddexda habeennimo Cabdicasiis ka tegi jirnay iyo labada habeennimo. Wax dhibaato ah iyo waxaad ka baqaysay ma jirin. Hadda waxa u weyn oo haysta waa arrinta amniga. Taasna waxaan rajaynayaa, Ilaahayna waa u baryeennaa, dowladda iyo dadkeeduna waxaa la rabaa insha Allah dhammaanteen annagu wada jirno inaan amniga uun xoogga saarno. Haddii ammaan la helo, waxyaabaha kaleeto dhan iyagaa iska imaanaya. Marka insha Allah Muqdishona waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar. Guddoomiyaha iyo maamulkiisana waxaan u rajaynaynaa waajibaadkooda inay gutaan. Degmada Howlwadaag si gaara waxaan u rajaynayaa, xogteeda waan hayaa, isbeddel inuu ka jiro waa la socdaa. Caqabadaha gaarka u haystana si gaara inaan uga sheekaysanaan rabnaa, si gaara inaan waxaan rabaa Howlwadaag wixii karaankayga aan uga qabto, maxaa yeelay waa meeshaan ku soo barbaaray. Aad baad u mahadsantihiin. Ma rabo inaan hadalka xumeeyo oo wax badan ku helo, laakiin mar labaad Maama Khadiija si gaaraan mar labaad ugu mahad celinaya, oo runtii Howlwadaagkii dhabta ahayd ah, qof aan Ceel Garweyne iyo Ceel Ibraahim iyo aan aqoonin. Ya rag halka ka sheekeynaya Madiine yaan baqlaayo. Marka annaga Xamar joogi jirnay, dadka Madiine jooga Xamardayaan dhihi jirnay. Dadkii asalka ahaa reer beledkaa maaha, dadkii gadaal ka soo cararay ahaa. Marka Madiine iyo Hurwa iyo annagu ma tirsan jirin, laakiin magaalooyinkii dhas asalka ahaa, Caddo Gaabo waa halka ii muuqda, iyo Gurey iyo Cismaan, magaciisa kale ma ku daraa xildhibaan Cismaan, Senator Cismaan, yaa Cismaan Biid iyo Seysey iyo yaa Bashiir Goobe iyo ya Howlwadaagta dhabta ninkii rabay Seysey waay horta. Marka aada u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa farxaddaas ay la qaatay, aad baan maanta ugu faraxsanahay. 2 sano oo culays iyo madax xanuun ah caawa laiga rogay. Marka meeshaasa amaahda igu dirteen meel sahlan maaha, ya meel laysu naxayo maaha. Marka xisaabtan adagaa rargaalkaas yaalla. Marka aada u mahadsantihiin, waan ka mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa kooxda Waa Beri iyo qabanqaabayaashii halka iyo Khadiijo iyo tiimka wasiirada ah Garow way noogu macsuumayn insha Allah. Xidiga iyo waqtiga annagaa soo sheegi doona. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo guddoomiyaha ururka haweenka Batuulo, oo runtii dhowr jeerna nagu soo booqatay, iyo hobolladeedii gaarka ahaa, iyo inta kaloo aan ilaaway oo dhallinyarada iyo haweenka. Iyo runtii Batuulo Sheekh Gaballe waxa weye dalkan taariikh badan ay ku leedahay, muddo dheer bay soo halgamaysay. Marka fanaaniinta oo dhan, inkastoo uu tegey Hanuuniye, reer Howlwadaag buu ka mid ahaayo, hadda waa naga tegey. Aad baad u mahadsantihiin.